Kadib markii shalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si rasmiya looga daahfuray warshad soo saarta oksijiinka, taas oo ay bulshada baahi weyn u qabeen, sidoo kalena ah warshada bulshada si lacag la'aana loogu adeegi doono, ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo oo aan maanta la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qarankuna waxa ay ugu horeyn ka mahad celiyeen keenista warshadan, iyagoona ku ammaanay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo sidoo kale dadkii muxsiniinta iyagu ugu soo tabarucay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka.
Warshadda tan oksijiinka, maasha Allah, magaalada tan iyo deegaanka iyo shirkadaha, hay-adaha dhammaan way ka qayb qaateen. Waxayna uga qayb qaateen xilligii koroonaha oo la rabay in lagu badbaadiyo dadka koroonaha ku dhaco oo u baahan gaaska. Haddana waxay anfacaysaa haddii uu koronihii hoos u dhacay oo uu hadda uusan maaragtay uusan ahayn high alert uusan ahayn, waxa u baahan caruurta yar, ubadka yararka ah, dadka kale ee jiran ee deegaanka in magaranaysaa la siiyo, lagu badbaadiyo wixii laga qaban karo oo xagga gaasku ama oksijiinka lagu badbaadin karo. Arrintaasina waa arrin ahmiyad weyn leh, arrin ka maqneyd weeye gobolkan. Haddana wax badani waa sii maqan yihiin oo cusbitaalku u baahan yahay, oo sida bangiga dhiigga iyo waxyaabihii la mid ahaa in loo contribute gareeyo oo bulshadu ay ka qayb qaadato aad bay u mudan tahay.
Kuwa bilowday xanuunka COVID-19 oo adduunka oo dhan saameeyey, waa la ogaa, Hargeysa laga dooni jiray iyadoo haamanka laga soo cabeeyo. Hadda isku tashi bulshada deegaanku ay isku tashatay, alxamdulilah, waxaa naga gacan siiyey Naf Badbaadi, ururka Naf Badbaadi. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Nimanka dhakhaatiirta arrintaasi u istaagtay uu hogaaminayo Doctor Dalmar. Hadda alxamdulilah Gaalkacyo oksijiinka wuu soo gaaray.
Arrinta oksijiinka isbitaalka aad iyo aad usoo dhaweyneynaa. Waxaan ognahay xilligii koroonaha dhibaatadii ka haysatay dadkii uu ku dhacay cudurkaas. Hadda maadaama hoos u dhacay, oksijiinku wuxuu anfici doonaa dadka deegaanka dhammaantood, caruurta yararka naqasku hayo, iyo wuxuu anfici doonaa dadka kala duwan ee u baahan gaaska. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii uu qabtay maayarka iyo guddoomiyihii hore gobolka oo ka soo shaqeeyey in arrintaas lagu guuleysto.
Iyo waxqabad gobolkan Mudug loo qabto, waxqabadkii ugu fiicnaa waa badbaado dad lagu badbaadinahayay ahayd. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin badbaado naf lagu badbaadinahayo, dadka horumarkaas sameeyey oo ka soo fekeray iyo intii lacagta iyo kharashka ku bixisana waa uga mahad celinayn. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Warshadaasi waa warshad loo baahan yahay, ummadoo dhan iyo dadkoo dhanna inay ilaashadaan baa la rabaa.
Nahay inaan bulshada oo maxaa la dhahay oksijiinka Ilaahay noo keenay, alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin intii keentana, Ilaahay mahad ala siiyo, alxamdulilaahi. Maxaa u baahannaha haddana wixii kale oo soo kordha in lagu soo kordhiyo.
Gaartay waxaa farxad maanta noo gaar ah in warshadii laga hirgeliyey isbitaalka weyn magaalada Kaalkacyo, ay dadkuna si maaragtay lacag la'aan ah ay maaragtay u heli doonaan adeegaas. Warshadduna waa dareemaysaan, waxyaabo badan oo dadka bulshada ah ayay muhiim u tahay. Maalintii waxay soo saari kartaa intaasoo haamood oo dadka dhibaataysan lagu gargaari karo. Marka waxaan dhihi karaa waa farxad dhammaanteenna maaragtay noo soo hoyatay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.